Horeysa magacaaga, meeshaa ku dhalatay, meeshaa ku barbaadhay, deegaan ahaan dhulka Soomaalida meesha aad ku abtirsatid ama reerkaaga Soomaali ciddaa ka tahay, intaasaad isku kay raacinaysaa marka koowaad. Haye.
Magacayga waa Cabdirasaaq Cabdulaahi Maxamuud, ku dhashay gobolka Gedo, khaasatan magaalada Garbahaarey, magaala madaxda. Maxaa kugu daraa?
Waa garta. Reer ahaan yaa tahay?
Reer ahaan waxaan ahay jifada Mareexaan.
Mareexaan. Mareexaan yaa ka tahay?
Mareexaan waxaan ka ahay reer Diini. Waxaan ka ahay reer Siyaad.
Waa gartay. Waa gartay. Goormaad ku biirtay ururka Al-Shabaab? Yaase kugu soo daray?
Nimankaas waxaan ku biiray 2015-tii. Waxaana kaga biiray dhalinyaro socotay oo dugsi isku dugsi ahayn magaalada Balxaaw ee gobolka Gada, isla gobolka Gedo ah. Dhalinyaro isku dugsi ahayn oo baxayso baa raacay. Sidii way tashkiiliyeen dhalinyaro, waa taqaanaa haddii kuwa baxayaan meesha u badan bay raacaan aadaan.
Ha, yaa idin tashkiiliyey?
Sidii baa kuwa baxayo oo dhalinyaro oo socda bay dhaheen, man raacaysa meeshaas oo soconaya. Sidii baan ku raaca.
Dhalinyarada yaa laftigooda tashkiiliyey? Adugu dhalinyarada
Dhalinyarada may dhalinyarada dee qolooyin kale oo meelaha ayaga ka tirsan shabaabka soo wacay.
Haye, xaggee aadeen?
Waxaan aadnay Ceelcadda meel u dhow ee gobolka Gedo ah. Meeshii baan u tagnay, ayagii baa ciidankii deganaa baan u tagnay. Ayagii baan la joognay in muddo ah, hal sana oo carruur yarana waan ahayn.
Oo Al-Shabaab ah?
Oo Al-Shabaab ah. Hal sana camal markaan la joognay kadib bay noo fureen tababar meesha dhexdada dhexdeeda ah.
Sanadkaas meeshaasaad iska joogteen?
Sanadkaas meeshaasaan joognay.
Tababar baan idiin fura, waa garta.
Kadib Tababarkii wuxuu socday bilooyin, 3 bil, 4 bil meelahaas.
Tee tababarku socday?
Kadib wuu noo dhammaaday, ciidankaa nagula dara. Ciidankii baa in muddo ah ka tirsaneen. Dagaallo badanna waan galna. Oo waxaa weeye dhowr dagaal, dagaalada kuu sheegaa kale, Balaxawada kasoo kale.
Ma dagaaladaas u laaban doonaa? Dagaaladaas waa dib baan u dhiganaynaa. Tababar baa gasheen, hub maxaa laidinku tababara?
Waxaa markaas yaalay meesha oo nagula tababaray AK-47 iyo BKM.
Furfuradooda iyo ridistooda?
Haa, labadaas qori.
Waa gartay. Yaa haystay xeradaas?
Xeraas waxaa haystay nin la dhaho Macal Cumar oo Mareexaan ah.
Macal Cumar. Mareexaana. Waxayna ku taallaa Ceelcadde?
Waxay ku taala Ceelcadde.
Waa gartay. Muddo 4 bilood iyo 3 bilood buu idiin socday?
Haa, inoo socday.
Waa gartay. Kadib xaggee soo aadeen?
Kadib waxaana la geeyey, waa nagala qaaday meeshii oo waxaana la geeyey meel Garbahaarey u dhow oo loo Kabis oo saldhig ay ku leeyihiin. Meeshii baan in muddo ah joognay.
Sanadkun waa sanadkee?
Sanadku waa 2017-dii meelahaas.
2007-dii meelaha?
May, 17-dii.
17-dii waa xilligaa kusoo biidhay?
Waa xilligaan kusoo biiray.
May, 16-kii baa kusoo biidhay?
Haa, 16-kii. May, 15-kan kusoo biiray, laakiin hal sanaan la joogay oo tababar aanan qaadanin. Halka sanadka 17aad.
Waa tababarku idiin soo Okay, 15-kana kusoo biidhay.
Tababarka noo dhawaan xarasan meeshadan.
Waa gartay. Halkaasaa la geeyo.
Kadib in muddo aan joognay waa nagala qaaday oo Balaxa, waxaana la geeyey Balaxa meel la oo dagaal kuwo kaloo ka imaaday Jubbooyinka iyo meelahaas imaaday. Balaxa waan weerarnay.
Oo yaa joogay markaa Balaxa oo
Balaxa waxaa joogay ciidamada dowladda joogay.
Dowladda Soomaaliya ciidankeeda. Weerarkaas baad howlgalkaaga ugu horreeyay miyo?
Howlgalka horreeya kaas waa.
Waa garta.
Kadib waa kasoo baxnay xeradii oo meeshii waa.
Howlgalkaas adigu qayb baa ka ahay?
Qayban ka ahaa.
Maxaa kugu soo gaaray?
Qaybkaas waxba iguma soo gaarin meeshaas.
Howlgalkaas. Waa gartay. Maxaa howlgalkaas yaa qabsaday xeradaas?
Xeradaas waxaa qabsanay, waa lala wareegay xeradaas, anaga la wareegnay.
Wixii joogana waa la laayay?
Wixii la joogay wax cararay iyo waxay noqdeen iyo wax la dilay markaas.
Wax dhintay, hubkii meesha yaala waa qaateen?
Haa.
Waa garta.
Kadib waa kasoo baxnay xeradii oo ciidamada xoogaa in cabaar joogna damacnay, ciidamada Itoobiya kasoo baxa la yidhi meeshii oo doola kasoo baxay, sidaan kusoo baxnay.
Si fiican.
Marka raggii wixii naga dhintay iyo wixii naga dhaawacmay waan soo qaadanay. Marka kadib waxaan kusoo laabanay saldhiggii aan kasoo duulnay awal oo Fanaja u dhawaa Garbahaarey.
Waa garta. Maxaa kuu xigay howlgal labaad?
Howlgal labaad waxaa noo xigay meesha haddaan kuu sheegaya Kulbiyo laho oo Jubbada Hoose ah. Ciidamo la aruurinayay oo meel badan laga kala keenay oo meesha la rabay in la weeraro oo Jubbooyinka iyo meel badan laga soo qaaday.
Oo Shabaab ah?
Oo Shabaab ah.
Yaa annaga kooxa nagula dara. Waxaa la yidhi raggaasaa caawinaysaan oo dagaalka la gelaysa. Kadib meeshaa nagala qaaday, waxaa nala geeyey Jubbooyinka. Jubbooyinka markii nala geeyey kadib, ciidamo badan iyo technical noo imaaday. Ay 8 bilood camal mise 9 bilood ba meel nagu xareysnaa oo tababar noo furan kale oo tababar kalena geliyeen. Kadib tababar kale markayna geliyeen, waxaana la geeyey xerada ayadeed oo amin arooraan galna.
Xeradee wey xerada?
Xerada Kulbiyow.
Kulbiyo yaa degan?
Waxaa deganaa ciidamada Kenya.
Ciidamada Kenya baa deganaa.
Ah.
Sanadkuna waa sanadkee?
Sanadka waa 2018.
18-dii. Aroor intee sac baa howlgalkaasi dhacay?
Waxaa galnay 8 saac habeennimaan soo lugtan soo bilownay iyo aroortii salaada lagu tukada xerada agteeda ku tukanay. Intaasna intaan
Intee kilomitir baa u jirsatay meesha ku tukanayseen?
Waxaan u jira 1 kilomitr.
Baa ku salaada ku xirteen?
Ah, intaan xerada soo gaarina oona soo gaarina, wayna fahmeen, wayna arkeen, diyaaraday soo direen, diyaaradayna u arkeen, waxay soo tuureen hoobiyaal. Hoobiyaasha ayaa rag badan baa ku dhintay marka.
Oo idinka?
Oo anaga rag badan baa dhintay oo 20 30 camal ku dhintay.
Diyaaraddii daroonta ahayd baa?
Ah, oo rag badan baa dhaawacmay. Haa, marka inaan istaagnaa damcana joogsano way diideen. Waxay dhaheen lama joogi karo, laba diyaarado oo laba gaari oo qaraxna waa noo socdeen.
Oo jugta hore ah. Haye.
Kadib waxay dhaheen gawaarida haddii ay qarxaan ay ku dhacaan gantaaladan, ragga oo dhibaaba'ayan. Waxaa la mariyay gadaal baa la mariyay markii labada gaari oo Qarxi ahaa.
Oo ciidanka la horeysay.
Xeradii afkeeda markaa saa u tagnay siliski ayaan tukanay. Markii salaada la tukaday baa baabuur soo galeen. Marka baabuurta u baneeyaa la yidhi labada gaari. Labada gaari oo qaraxa u baneynay. Kii koowaad markuu galay oo qarxay, kii labaad yaa yar soo kan hore wuxuu ahaa Kenyatta waday. Kenyatta, nin Kenyatta oo ajnabi waday.
Oo shabaab ah waa gaariga u horreeyey xerada galay.
Yaa qarxi haa. Kii labaad marka nin Mareexaan ah waday oo Mareexaan ciidanada ah. Markuu maray xeradu cabsado, xerada agteeda markuu maray cabsado. Markuu cabsaday wuu ka degay. Markuu ka degay baa gaarigana uu qarxay. Annagana inuu gaariga qarxaan sugeynaa oo inaan dagaalka qadnaa rabno, xabad ay bilaabato. Gaarigana uu qarxi waaye. Gadaal baa marka yaa laga hagaayo. Gaariga hadduu qarxi waaye kan hore gadaal baa laga qarxiyaa. Way waceen ninkii, taleefonka uu qaban waaye. Kii gaariga waday yaa qaban waaye taleefonka.
Oo cararay.
Oo cararay. Kadib bay gadaal ka qarxiyeen, hurbu dambe ay ku qarxiyeen.
Oo idinka dhexdeena baynu ku jiraa?
Maya, gaariga af xerada afkeeda yaallaa. Annagana wuuna dhaafay.
Albaabkii markuu meesha ku qarxay taagan.
Annagana wuuna dhaafay Annagana wuuna dhaafay, xerada ma gaarin, dhexda inuu taagan. Kadib bay gaari ka qarxiyeen. Gaali markay qarxeen buu isagoo sii socday yaa gaariga hawadiisa iyo wixii baa qaaday.
Waa sida ku dhintay?
Maya, ma dhiman. Hawadaa qaaday, waxay ku tuurtay xerada geeskeeda. Xerada geeskeeda markuu tuurtay, sidii annaga dagaalka u galnay marka.
Idinku waxay sugayseen jugtaa labaad inay dhacdo.
Jugtaa jugtaa inay sugaysaa.
Uuradaas isku dhex qarinayseen.
Marka tii labaad markay qarxaan, nin kaamareysta, kuwa kaamare marka isticmaala ayaga inta ma 20 30 camal kaamare kaamareen ku marka saan kale kaamarada geedku saan u saarnaa. Xabadii markay bilaabatay Kenyaatiga xabadii soo dheen baa uga dhacday.
Kii geedka saarnaa?
Kii Geedka kaamarada Kaamarada haya, may, kii kaamarada haya, kaamareysta, kuwa kaamareysta ay leeyihiin ayaga.
ka cararay. Ha ha oo ciidanka la socda.
Kaamareysta marka xabad ku dhacay, agtana kusoo dhaca. Markuu kusoo dhacay, waxaa la yidhi kaamara dubaal rabaa haddana geed kii kale geed fuulay. Kadib anaga marka yacni xerada galnay. Xerada markaan galnay, xabad bay waxaa nooga qaadeen toos. Dagaalka toos u bilowday. Rag badan baa dhintay. Kii dhintaba lama fiirin karaa, qof qof qaadi karana malaha. La galay xerada, orda lagu galo. Xeradan ord ku galan. Bas, Kenyaatiga marka 90 adi meelahaasa ka dhimatay, wixii kalena waa carareen. Sidaan xerada kula wareegay. Marka aniga intaan xerada gaarin baa hoobiyo soo dhacay. Baa meelaha iga hoobiyaha intay ka gal marka meeshaan uga gal. Hoobiyahaasaan ku dhaawacay.
Saaga dhinacan.
Hoobiyahaasaan ku dhaawacay marka.
Firirkaas qalkaas ma ku jira marka?
Ma jiro.
Oo firir baa ku galay.
Fir haa.
Laakiin dagaalkaaga hore usii wadatay?
Haa. Dagaalka hore aan usii watay. Markaan xoogaa socon socon waayey, meel baan fadhiistay.
Oo dhig baxday.
Marka xerada sida lagula wareegay, dhowr gaari oo baabuurta yaaleen inta badan waa hore u haleysnaa, baabuur hore u haleysan bay ahaayeen. Saddex gaari, afar gaari waxaas laga soo kaxay bis laga soo wada.
Meelaha 90 nin baa nimankaa uga Idinkiina maxay idinkaga dhintay?
90, haa. Innaga waxaa ahayn 55.
Nin keliya gebigiinuba?
Haa, 55 baa dhimatay.
Baa idinka dhimatay?
Haa.
Ciidan ahaan intee ahaydeen?
Ciidan ahaan 1500 meelahaas waa dhimay.
Baa ku weerareen meesha?
Haa, 1500, 1600 ku weerar.
Ha, ciidan xoog laad ahaydeen, waa garta howlgalkaas.
Kii Marka kii baan ku wada sheekada.
Sheekadii kii qarax ka cararay.
Kii qaraxa ka cararay. Kii magaalada meel xerada geeskeeda ku dhaca asagoo waxba qabin. Oo dabeesha baa qaaday. Asagoo suuxsama marka anagana maana arag, markii maana arag. Inuu dhintaa u qabnaa. Kadib waan soo laabanay, xeradan kasoo baxnay, wixii dhaawac dhimashaan soo qaadanay oo kasoo baxnay. Diyaarada imaaday, diyaaradii markay meesha sawireen ay waxay arkeen ciidamada Kenyaatiga imaaday. Kii oo markii meel yaalo bay u imaadeen ciidanka Kenyaatiga.
Oo suxsan miya?
Oo suuxsanaa. Waxay u maleeyeen nin reer baadiyaha marka Dhar shacab aan ugu qabay. Nin reer beeto dhaawacmay moodeen. Sidii bay kusoo qaadeen. Markay soo qaadeen bay diyaarad bay saareen, waxay geeyeen Nairobi. Ninkan waxaa weye dagaalkii ku dhaawacmay, waa nin shacab hal, asna wuxuu shacab baan yiri markaas. Maskaxiisa way fadhidaa.
Magacee ninkaas?
Magaciisa ma aqaane.
Haye, sheekada usoo ma haysaa?
Kadib ninkii in muddo ay hayeen, 6 bilood 7 bil bay hayeen, soo caafimaaday. Maskaxiisa markay soo laabatay bay soo celiyeen. Soo celiyeen, Madheeraa bay keeneen oo Kenya ah. Madheera markay keeneen buu kasoo tegay markaas ayagana soo cararo. Markuu soo cararo ayaga u imaaday. Ee waxay dhaheen kama yeeleen ina soo shaqeeyaa taaw jaajuus baa tahay dheheen.
Kenya la soo shaqaysa?
Kenya la soo shaqeeya. Waa dileen ayagana, waa dileen.
Shabaabkii baa dilay?
Shabaabkii waa dileen.
Yacni markii Kenya ay Kenya lillahi bay ka ahayd.
Kenya lillahi mayna oqonaa. Nin shacab oo waxay u malaynayeen way caawiyeen.
Xerada agteeda geel iyo xoolo ku daadsanaya.
Nin way soo caawiyeen. Markuu maskaxdiisa soo fiicnaato oo muddo maqnaa oo soo raaxaystay.
Sida haddii Ilaahay kaa soo bixiyey Kenyaankii, nimankaaga u tag saaxiibada.
Nimankana waxay dhaheen waa lagu soo diray dhowr bilood.
Ayaguna waxay dhaheen waxaa tahay sirdoon nalala soo diray.
3 bil 4 bil bay hayeen.
Maalin dambena waa
Way dileen. Markii dambe waxay dhaheen jaajuus way ciidan Kenya u shaqeynaya.
Waa gar, sheeke cajiibe. Waxaad iiga warantaa marka, taasi waxay ahayd howlgalka labaad, howlgalka saddexaad muxuu ahaa?
Howlgalka saddex wuxuu ahaa waa isla sanadka asaga ahaa kii markaan kasoo baxnay oo aan imaanay oo in muddo aan joognay, adi bil waxsaas aan joognay. Baa waxaa naloo kaxiyey dana Bay.
Bay.
Bay baa nala geeyey.
Gobolka
Meesha hadda haa Baydhabo. Marka waxay sameynayeen marka ciidamada dhan bay soo aruuriyeen, waxay damceen marka Itoobiyaanka inay soo baxaan bay rabeen oo xeradan Kenya, xero yar oo Soomaali ay joogaan oo meel oo control ah baa la weerara. Marka dhowr nin baa loo diray, ciidan yar baa loo diray. Waxaa la xeradan weerara, ciidanka Kenya soo bixi doono oo Itoobiyaanka soo bixi doono yaan gelayna, jidka gelayna.
Oo xerada usoo gurman Xerada usoo gurman
saa u baabi'in doona ha. si loo baabi'iyo ha. Marka tiknikadii wixii dhan waxay isugu geeyeen laamiga saareen saana. Marka annagoo kooxa oo 50 meelahaas baa xerada waarnay aroorti.
Ciidanka xooggiisiina gadaal.
Ciidanka xooggiisina haa laamiga ku jira, waxaa la sugaya Itoobiyaanka.
Itoobiyaanka gurmadka xeradan, xerada yaa degan marka?
Xeradan Soomaaliya, Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed, Haye.
Koonfur Galbeed, haa. Xeradii waxaa la sameeyey, waa la weeraray, shan nin afar nin baa sida ka dhimatay.
Meesha magaceed intaan dagaalka aan noo bilaaban, xerada magac ma lahayd?
Xerada waa Koofi Guduud baa la.
Koofi Guduud.
Ah.
Xerada Koofi Guduud ee maamulka Koonfur Galbeed ciidanka.
Ciidanka Koonfur Galbeed.
Sanadkuna waa sanadkee?
Waa 2018 dhexdeeda Bilooyin baa bil baa udhexeysa.
2018-ka dhexdiisii. Waa gartay. 50 nin baa ku weerareen xeradii?
50 baan ku weerarnay, hal nin baa nooga dhintay, ayagana afar iyo meelahaas ka dhimatay. Kadib waxaa la ka soo baxa, ciidanka kale oo difaaca ku jira u imaanay ilaa iyo 8 saaca duhurkan ku gaarnay inaan ciidankan Itoobiyaanka sugno. Itoobiyaankii way fahmeen, waa loo sheegay, waxaa la ciidamo kale meesha soo galay, way laabteen, in soo baxaan way dabceen, way laabteen. Waan weynay marka, markaan weynay 8 saac la maraya la iska baxa, way laabteen, nimankaan ma imaanayaan. Sidaan kusoo baxan.
Howlgalka maxaa kugu soo gaaray?
Howlgalkaas waxba iguma soo gaarin.
Waa gartay. Kaasi wuxuu ahaa howlgalkii saddexaad. Maxaa xigay?
Kadib waxaa xigay wax kale oo dagaala oo galay ma jirin. Wax jidgooyo oo ciidan meel maraya wax yar lacabada lagu riday iyo ayagoo ciidan meel maraya inta la yar xabada laga cararay, waxaas ma ogey. Dagaal weyn oo hadda xerooyin ah saas oo kale
Howlgalkii Ceelcadde maxaa kula?
Ceelcadde ma dhaweyn, 16-kii buu ahaa, kii koowaad buu ahaa oo hore ahayd, ma dhaweyn. Dagaalkii Ceelcaddo markaas anigoo tababar ka soo baxnay oo cusub baa waxaan yidhi ciidanka way cusub yihiin, ma geli karaan dagaalka. Jidgooyaha galeena, jidgooyaha galeen baa jidgooyaha u dhignay, ciidamaan Kenya soo baxay jidgooyo u noqday. Meesha anagoo joogno baa waxaa soo baxay dagaalkii baa dhacay. Dagaalkii markuu dhacay waxaa soo baxay marka laba gaari oo ciidanka Kenya ah. Labada gaari waa la guba, waa gubna. Haddana 10 nin oo askar oo cararaysa aragnay, xabada nagu soo rideen, waa ku ridnay, hal nin bay naga dileen, ayagana saddexaan ka dilnay. Kadib xerada lala wareegay oo yaa imaanay oo xeradii la qabsaday. Saasaan ku imaanay.
Kaas marka waxaad ka ahayd ciidanka jidgooyada ahayd adigu?
Ah.
Ciidanka weerarka gacanta kuwaad lahaa ma ahayn?
Ah, ma.
Waa gartay.
Dhaawac balaxa way.
Dhaawacyadaas dhaawacyo kale miyaa qabtaa jirkaa ku yaala?
Dhaawacyo kale calooshana ayadana hal mar iga dhacday marka isla Kulbiyo dhexdeeda caloosha ahayd.
Ya.
Kulbiyo.
Makii afku kaaga dhaawacmay?
Haa.
Laakiin imaada sheegin xogtaygu waa daran.
Kuma sheegin.
Lugtana?
Lugta balaxa way ahayd.
Dagaal Xaawo.